Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni su'aalaha Somnews TV oo maanta booqashaan ku tagnay xaafadda Inamooge ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, ugu horreyn aan idiin kala baxo dadweynaha iyo su'aalaha. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga?
Xamse Mataan Maxamed.
Xamsi, xagee degan tahay?
Maxamed Mogola.
Maxamed Mooge. Maxaad qabataa, Xamsi?
Yaa tagsiilanay.
Ay Maxamed, waxaan ku weydiin doonaa su'aal diiniya. Haddii aad jawaabteeda garatana, waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Alfatag oo kaashanaysa telefishinka Somnews TV. Su-aashan waxaa odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa dembigii u horreeyey ee Ilaahay dhulka guudkiisa subxaanahu wa tacaala lagu caasiyey.
Dembigii ugu horreeyey waa naf la dilo.
Okay, maad guulaysan baan ku leeyahay, waad mahadsantahay.
Aywa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga?
Magacayga walaal Axmed Koosaar baa la idhaha.
Xagee degan tahay?
Waxaan deganahay xaafadan Ina Mooge.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aal diiniya, balse sidaad aragtaa?
Waan aad baan ugu faraxsanay diiniga.
Maxaad qabataa?
Waxaan ahay adigu farsamada gacantaan ka shaqeeyaa.
Diinta sidaas ku tiin?
Diinta maasha Allah waan isku wanaagsannahay.
Koley sansaan sheekhna wad u egtahay. Waayahay, waxaad noo sheegtaa asxaabigii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee uu sheegay in xagga Ilaahay laga jecel yahay.
Asxaabigii uu sheegay rasuulku in xagga Ilaahay laga jecel yahay.
Ilaahay jecel yahay uu sheegay.
Waa Abubakar Sidiiq baan jeclahay.
Ma hubtaa?
Garanayn, may, ma hubo.
Okay, maad guulaysan ma kuley, isku daywacan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaa?
Magacaygu waa Iftaax Ciid.
Cabdifataax, xagee degantahay?
Xaafadda Maxamed Mooge.
Maxaad qabataa, Cabdifataax?
Adoo arday baanay. Haa.
Hay Cabdifataax, waxaan ku weydiin doonaa su'aal diiniya. Haddii aad jawaabteeda garatana, waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin. Waxaad noo sheegtaa shahiidkii hore islaamka.
Shahiidkii horreeyay islaamka. Allahumma salli calaa Maxamed. Haddaan su-aashaas jawaabteeda isku dayo, waxa weeye Zayd bin Saabit.
Okay, maad guulaysan ma kule. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga?
Cabdifataax.
Cabdifataax, waxaan ku weydiin doonaa su'aal diiniya. Haddii aad jawaabteeda asiibtana, waxaad ku guulaysanaysaa haddii aad kugu tala gashay shirkadda Alfatag. Su-aashaan ku weydiinaya waa su-aashii saaxiibkaan hadda weydiiyey. Waxaad noo sheegtaa dembigii u horeeyey ee Ilaahay dhulka guudkiisa lagu caasiya muxuu ahaa?
Ibliis weeyaan.
Maxaa tiri?
Ibliis.
Ibliis buu ahaa. Ma hubtaa su-aasha? Maslada waad guulaysatay?
Haa.
Okay, su-aashu saasay sax ku tahay, waad guulaysatay. Cabdifataax, waxaad ku guulaysatay hadiyadan ay kugu tala gashay shirkadda Alfatag iyo telefishinka Somnews TV. Sideed u aragtaa?
Dee wallaahi waxaan leeyahay waa aqoon kororsi, aduu qofka maskaxdiisa wax ku jirun baa lagaa soo baxaya.
Miyaa islaad waad guulaysanaysaa?
Dee mee, kolley aduu nasiibkaa nala shaqeeyay. Haa.
Okay, hambalyaan ku leenahay, waxaad ku furan doontaa guriga.
Way.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Sakariye.
Sakariyo, xagee degan tahay?
Ina Mooge.
Maxaad qabataa?
Arday baan. Haa.
Sakariye, waxaan ku weydiin doonaa su'aal diiniya. Haddii aad jawaabteeda ku guulaysatana, waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Alfatag oo kaashanaysa telefishinka Somnews TV. Waxaad sheegtaa suurad Qur-aanka ka mid ah oo qof kastoo akhrista maalinta qiyaamo shafeec qaadaysa.
Suurad Qur-aanka ka mid ah oo maalinka qofka akhrista waxay noqonaysaa suuratu Faatix.
Suuratu Faatixa.
Ah.
Okay, maad guulaysan baan ku leeyahay. Waa tahay daawadayaal, sidaad ka boganaysaanba waxaan weli bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii su'aalaha Somnews TV oo ah laaba ay maalgeliso shirkadda elektarooniga ee Alfatag. Daawadayaal, intaan barnaamijka gabagabayn, aan ku soo dhowaano qadar xayeysiisa.
Ma og tahay in shirkadda agabka guryaha la dhigto ee Alfa Tag Sankor Electric ay idiin keentay qalab ku raaligelinaya? Qalabkan ay Alfa idiin keeneen waa adeegii aqalkoo idil. Alfa Tag Sankor Electric waa shirkaddii ugu horreysay ee wakiil toosa kaaga noqotay shirkadaha caanka ah ee Sankor, Limad iyo weliba Ritlag. Waxaanaad ka helaysaa dhammaan alaabooyinka guryaha ee dhinaca elektroniga, agabka kijinka, xafiisyada, hoteelada iyo weliba wixii la mida, sida weelka, koobabka, ridqa khudaarta kuwoodii ugu dambeeyey, kaawiyadaha, makiinada bunka samaysa, sheefino iyo qalabka timaha loo isticmaalo ee haweenka. Alfa Tag Sankor Electric waxay leeyihiin 3 ilaa 6 sano oo garantiina, taasi oo caddaynaysa tayadooda. Alfa Tag waxay ku taallaa xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaana sekada Safari Hotel.
Haddaba wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh ciwaanada iyo imeilka shaashada ku qoran.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Waa Iskariya la yidhaha.
Sakariya, xagee degantahay?
Isla xaafadan. Ahi.
Maxaad qabataa?
Yow aduu suuqan ka shaqeeya. Okay.
Maxamed Sakariya, waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya. Haddii aad jawaabteeda garatana, waxaad ku guulaysanaysaa hadiyad ay kugu talagashay shirkadda Alfatag oo kaashanaysa telefishinka Somnews TV. Waxaad noo sheegtaa dembigii horreeyay Ilaahay lagu caasiyey dhulka guudkiisa.
Yow wuxuu ahaa malaha dilitaankii baa labadii Haaruun iyo Qaabiil labadii is dilay. Haa.
Ma hubtaa?
Waan filayaa niyo.
Ma hubtaa?
Ahi.
Okay, maad guulaysan baan kuleeyahay, waa mahadsantahay. Cabdi Xuseen, xagee degantahay?
Maxamed Mooge.
Maxamed Mooge. Cabdi Xuseen, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Haddii aad jawaabteeda asiibtana, waxaad ku guulaysanaysaa hadiyada kugu talagashay shirkadda Alfatag iyo telefishinka Somnews TV. Su-aashan waxaa odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa dembigii u horreeyey Ilaahay dhulka gudkiisa lagu caasiyey.
Waxa weeyaan dembigaa ugu horreeyey Ilaahay guudkiisa dhulka guudkiisa lagu caasiyey waa markii Fircoon uu caasiyey Aadan. Fircoon baa Aadan caasiyey. Waaye.
Okay, maad guulaysan baan kuleeyahay, waa mahadsantahay.
Ya.
Isku day wanaagsan. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Magacayga Shakiib baa la Shakiib.
Shakiib. Xagee degan tahay?
Anuu beledkuma ku nool. Ina Mooge.
Maxaad qabataa, Shakiib?
Anugu waxba ma qabto, bilcaan baaska.
Shakiib, waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya. Haddii aad jawaabteeda asiibtana, waxaad ku guulaysanaysaa hadiyada ay ku talagashay shirkadda Alfatag. Waxaad noo sheegtaa, Shakiibo, shahiidkii hore islaamka.
Shahiidkii horreeyey islaamka waxa weeyaan Jamaal Xeefa.
Okay, maad guulaysan kuleeyahay.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Sahal.
Sahal, xagee degan tahay?
Xaafadda Nimo.
Maxaad qabataa?
Arday baan.
Okay Sahal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal diiniya. Haddii aad jawaabteeda asiibtana, waxaad ku guulaysanaysaa hadiyad qaali ay kugu talagashay shirkadda Alfatag iyo telefishinka Somnews TV. Su-aashan waxaa odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa suurad qur-aanka ka mid ah oo qof kastoo akhrista maalinta qiyaamo shafeecad qaada.
Su-aasha haddan jawaabteeda isku dayo waa suuratu Tabaarik.
Suuratu Tabaarik. Ma hubtaa?
Ah.
Masladeed guulaysatay?
Haa.
Waad guulaysatay. Sahal, waxaad ku guulaysatay hadiyadan ay kugu talagashay shirkadda Alfatag iyo telefishinka Somnews TV. Sideed u aragtaa?
Si fiican weeye, waa aqoon kororsi, aad iyo aad u mahadcelinaya.
Maxaa isleedahay kaaga soo bixi doontaa?
Allahu aclam, Ilaahay baa.
Waayahay, hambalyaan ku leenahay, waxaad ku furan doontaa gurigiina insha Allah.
Insha Allah.
La bax. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan ku saafinaynaa barnaamijkeenii su'aalaha Somnews TV oo maanta idinka imanaya xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, aalaaba barnaamijkani waxaynu maalgelisay shirkadda elektroniga ee Alfatag. Waa aniga oo Shaakir Axmed Cali Shaakir Bodhari iyo barbaarta Somnews TV oo idin leh Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr.